Gegida diyaaradaha ee Los Angeles waxaa soo gaaraya laba gabdhood oo ah kalkaaliyayaasha duulimaadka caawa, laguna kala magacaabo Jenny iyo Paul. Kabtanka ama duuliyaha diyaaradda caawa waa Forek, halka kalkaaliyihiisana uu yahay Wales. Waxaynu ogaanaya inay caawa dadka diyaaradda raacaya ay yihiin kuwo kooban. Waxaa sidoo kale aragnaa Wales oo cabaya biyo, mana dareemaya xaalad ficnaana. Waxaana ka mid ah rakaabka diyaaradda caawa raacaya wiil yar oo lagu magacaabo George oo jecel inuu keligii safro mar walba. Sidoo kale haweene la yiraahdo Beth iyo odaygeeda oo lagu magacaabo Dr. Kingston, waxa uuna qabaa cudurka baaraleyska. Sidoo kale rakaabka caawa raacaya diyaaradda waxaa ka mid ah haweene ka tirsan ciidanka oo lagu magacaabo Sheila iyo haweene la yiraahdo Louis iyo bisadeeda iyo lamaanayaal laba ah iyo Henry oo wata qafis uu ku jiro Dooli, waxauna qaninayaa mid ka mid ah rakaabka lagu magacaabo Raaf. Iyo sidoo kale ganacsade lagu magacaabo Preston ayaa caawa raacaya diyaaradda, waxaana kacaysa diyaaradii. Henry iyo Jenny waxay noqonayaan dad isbartay. Daqiiqadahaas waxaa xanuun dareemaya Raaf, waxauna Jenny ka dalbanayaa biyo. Markay biyihii u dalabtay, waxay arkaysaa in xaaladda Raaf daran tahay, waana uu ku matagayaa. Waxayna iyada iyo saaxiibtii isku dayayaan inay u sameeyaan gargaar caafimaad, laakiin cidna ma oga in cunadii uu ka tegay Raaf ay cunayso bisadii Louis. Hal mar waxaa soo kacaya Raaf, wuxuuna doonayaa inuu jabiyo albaabka diyaaradda. Kooxdii oo dhammina waxay isugu tegayaan inay xakameeyaan Raaf, wayna ku guulaysanayaan inay xakameeyaan. Intaas kadib Sheila waxay hubinaysaa qof walba inuu fayraska qabo iyo in kale. Jennyna aad ayay u walsan tahay. Kabtaankii waxau bilaabayaa inuu dejiyo diyaaradii, waxaana ay diyaaradii noqonaysaa mid ruxmaysa. Jenny iyo Paulna waxay ku xirayaan kursiga Raaf, balse hal mar waxaa kusoo boodaya Paul Raaf, waxauna u geysanayaa dhaawac xun. Rakaabkiina waxay isugu tegayaan Raaf, waxayna ku xirayaan suuniga. Intaas kadib diyaaradii waxay imaanaysaa madaarka, wayna soo deganaysaa, waxaana kasoo tegaya rakaabkii. Paulna si gaara waxa uu imaanaya shaqaale lagu magacaabo En oo dabiibaya. Kabtanadii diyaaradana halkii ay ka bixi lahaayeen waa ay xiran tahay. Shaqaale Enna waxau soo kaxinayaa dhammaan rakaabkii, waxayna ogaanayaan in goobta hadda ay ku sugan yihiin aysan ka bixi karin oo dhammaan albaabaduna ay ku xiran yihiin. Waxayna sidoo kale ogaanayaan inay og yihiin arrinka dhammaan saraakiisha sare oo kaamiradaha ay kala socdaan. Waxayna sidoo kale maqlayaan dhawaqa siiriyada ambalaaska, waxayna ka fiirinayaan daaqada. Daaqadiina waa laga xirayaa. Waxayna hal mar maqlayaan cod, codkaasoo sheegaya in dhammaantood halkan ay ku karantiilan yihiin. Dhammaan rakaabkiina aad ay ugu welwelayaan arrinkaasi, waxayna bilaabayaan inay wacaan eheladooda. Qof kastana qof kale ayuu weeshanayaa. Jenina waxay xasuusanaysay inay daawo ku jirtay boorsadeeda oo ay ka caawin karto saaxiibada daawadaasi, wayna doonaysaa iyaday qaar ka mid a asxaabteeda. Markii ay gudaha usoo galaan diyaaradda, waxaa damaya korontada, waxa uuna Een ifsanayaa tooshka, waxayna arkayaan in kabtanadii aysan joogin. Marka ay suuniga fiiriyaan, waxay arkayaan dhiig, wayna ka argagaxayaan. Robinson ayaa dhanka kursiga u dhaqaaqaya suu laabtoobkiisa usoo qaado, laakiin waxay arkayaan Kingston oo keligii meel fadhiya, xaaskiisana aysan la joogin ama ay ka maqan tahay. Maadaama uu baaralays yahayna, waxa uu indhaha ugu tilmaamayaa xarig meesha yaalay. Xariggana waa kii uu ku xirnaa Raaf. Waxayna ogaanayaan inuu hadda uu soo kacay Raaf, waxayna gudaha usii galayaan qaybta keydka, waxayna kasoo helayaan boorsadii daawada ay ku jirtay, wayna la soo baxayaan. Een waxa uu arkayaa jiir, waana uu bacsanayaa. Markii ay Jenny kasoo baxmaagtay qaybta keydka, waxay arkaysaa kabtankii oo isbedelay, wuuna soo weeraraya, wayna qaylinaysaa. Dhammaan asxaabteedii ayaana ka celinaya ilaa uu ka dilay Nine. Intaas kadibna way kasoo cararayaan goobtii, laakiin inta aysan diyaaraddii si dhammaystiran uga soo bixin, waxay arkayaan Kingston oo qoorta laga qaniinay. Waxaa sidoo kale meesha kasoo muuqanaysa Bayf oo barooranaysa, laakiin hal mar ayay isbedelaysa oo soo weeraraysaa. Nasiib wanaag, Jenny ayaa la helaysa albaabka oo ku xiraysa. Shelly ayaa kooxda u sheegaysa in waxan ay yihiin virus. Kingston wuxuu arkayaa Jiro uu damcaya inuu kooxda u baaqo maadaama uu hadli karin, laakiin ciidamo dareemayso. Isla markiiba jiirkii waa uu kusoo boodayaa, madaxa ayuuna ka dhaawacayaa. Intaas kadib Eena waxa uu qaadanayaa gloves oo uu soo qabanayaa jiirka, wuxuuna u sheegayaa kooxda in jiirkani uu lugaha ku leeyahay ilka fiiqfiiqan. Waxayna caddaynaysaa in jiirkani uu kasoo baxay sheebaarka. George ayaana isla markiiba tilmaamaya in jiirkani uu qofis ku waday Henry. Jenny ayaana soo kaxaynaysa Henry oo wax ka weydiinaysa arrinkaasi, isna waa uu inkirayaa. Raafi ayaana isla markiiba kusoo boodaya Jenny, waana uu ka difaacaya Henry, xarig ayuuna qoorta uga xirayaa. Waxa uu telefoon u dirayaa qolyaha xakamaynta cudurrada. Isla markiiba waxaa albaab kasoo gelaya afar askari oo wata qalaba, waxayna ka qaadanayaan jiirkii, balse Louis waxaa qaniinaya bisadeedii, waxayna bilaabayaan inay bisadii rasaas ku furaan. Hal mar waxaa kusoo boodaya Kingston oo cunaya mid iyaga ka mid a. Saddexdii askarina way cararayaan, halka midkii dhaawacmay ay meesha uga tegayaan. Kooxdiina waxay soo qafaalanayaan askarigii dhaawacmay, waxayna maqlayaan qaylada dad cudurka qabay oo iyaga usoo dhowaanaya. Henry biskoolada ayuu madaxa ka saaraya askarigii dhaawacnaa, waxayna u sheegayaan xaaladda ay hadda ku jiraan. Sidoo kale isna wuxuu u sheegayaa inuusan ka tirsanayn kooxdii uu hadda la socday, laakiin uu ka tirsan yahay urur kale. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in dalka oo dhammi uu fayraska ku faafay. Kooxdiina way soo baxayaan, waxayna soo aadayaan tunnel tuug ah oo ah halka keliya ee si badbaadada looga bixi karo goobtan. Jenny waxay arkaysaa saaxiibteedii Paul oo isbedeshay, wayna soo weeraraysaa, iyana halkii ayay ka tuurayaan oo ay ku dhimanaysaa. Inta ay tunnelka usii socdeen, sidoo kale waxay helayaan qariidad geyn karta tunnelka dibadiisa. Boorsadii Henry waxaa sidoo kale lagu arkayaa dokumentiyo shaga gelinaya dhammaan kooxda. Henryna waxa uu qirayaa inuu ahaa midkii fayraska keenay dalka, wuxuuna u sheegayaa kooxda inuu ujeedkiisa.
Ahayd inuu adduunka ka sifeeyo ama ka nadiifiyo bini'aadamka, maadaama ay yihiin waxa foodada ka wada adduunka. Henry waxa uu qabanayaa wiilkii yaraa, wuxuuna ugu hajabayaa dil haddii uusan kusoo wareejin boorsada daawada ku jirto, laakiin En ayaa kasoo gaaraya oo dilaya Henry. Jenny iyo Sheila meeshii ayay kasoo cararayaan, balse waxaa soo weeraraya Preston oo cudurkii qaaday, wayna ka fakanayaan, laakiin Sheila ayaa gacanta laga qaniinayaa. Sheila markay ogaatay in cudurku ku faafayo, waxay u yeeraysaa zombiyada si ay asxaabteeda uga badbaadiso. Iyada ayayna goobanayaan oo cunayaan. Jenny iyo George oo isla kulmay ayaa u dhaqaaqaya dhinaca tunnelka hoostiisa, waxayna noqonayaan cidda kaliya ee ka badbaaday fayraska. Laakiin Jenny waxay dareemaysaa in la qaniinay oo uu fayraskuna ku fidayo, waxayna macsalaameynaysaa wiilkii yaraa ee Georgi. Georgina aad ayuu uga xumaanayaa inuu waayay dhammaan dadkii la socday. Jennyna si dhammaystiran waxay u noqotay hadda zombie. Ugu dambeyntii wiilkii yaraa ee Georgi waxa uu kasoo baxayaa garoonkii diyaaradaha, magaalada ayuuna gudaha u gelayaa. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsani.